Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijkii saddexaad. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha Abriil sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah Trump oo sheegay in wadahadalle hoose ay u socdaan Maraykanka iyo Iiraan. Talow muxuu yihiin wadahadalladaas? Maxaase la filayaa dhowaan wadahadal kale inuu dhex maro? Halkuuse lagu wadaa inuu ka dhaco? Haddaba wararkii ugu dambeeyey Trump uu sheekadaa ka sheegay barnaamijkan idinkugu hayaa. Warka xiisaha leh aan idiin hayo, markabkii Maraykanka USS George Bush oo la sheegay inuu Xuutiyiinta ka cararay, islamarkaana uu Koonfur Afrika dekad ku taala ku xirtay. Haddaba sheekadaas xiisaha leh iyo wixii ka dhacay badda ayaynu barnaamijka iyana ku faaqidi doonaa. Lubnaan iyo Israa'iil oo wadahadallo ay uga bilowdeen magaalada Washington. Haddaba wadahadalladaasu maxay noqon doonaan, iyadoo khilaaf weyn uu ka dhex jiro dadka Lubnaaniyiinta wadahadalladaasi sida loo gelayo? Haddaba warbixinadaas barnaamijkan idinkugu hayaa. Qodob kale oo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa, kaasoo ah Iiraan oo magdhow weydiisatay dowladaha Carabta. Halkan kusoo shubay leedahay lacagta waxaa layga burburiyey, adinkaan idiin haystaa, Maraykankaba waa siisaan. Sheekaa soo baxday, Khaliijkii waa yaaban yahay. Wararkaas xiisaha leh ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa inta aan ku jirno. Wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo, habeennimo Talaadaha Arbaca ay soo galayso, taariikhduna waa 14-ka Abriil. Gebi ahaan barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xiisada gobolka Bariga Dhexe. Haddaba warar xiise leh oo soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa ninkii Trump ahaa ayaa wax su-aal la weydiiyey: Iiraan iyo adikuma idii kala dhammaataa layidhi. Markaasuu yidhi maya, wadahadallo ayaa noo socda, laakiin si tartiib tartiiba ayay ku socdaan. Marka wadahadalladaasu goorma isaga iman doontaana laleeyahay? Marka maaragtay waxaan tartiibta u socda maahane. Wuxuu yidhi dhowaan, wuxuuna ka dhici doonaa wadahadal waddan ka mida Yurub. Macnaha Bakistan ma ka dhici doono wadahadalka kale ee soo socdou leeyahy, laakiin waddanka uu yahay ma sheegayo. Wuxuu leeyahay waddan Yurub ka mid ah ayuu wadahadalka ka dhici doonaa. Dhanka kalena waxaa iyaduna dadaallo xoogle loogu jiraa sidii xabad joojintan looga dhigi lahaa mid daa'ima, arrintan taaganna loo dhammayn lahaa, wadahadalladiina in dib markaa loogu laabto. Dowladihii way ka shaqaynayaan, adduunkii oo dhana ka hadlaya, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo kullii waxay ku baaqayaan in wadahadallada lasii wado. Haddaba markaan idintuso warkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay warbixin uu siiyey wargeyska la yidhaahdo New York Post, wargeyska la yidhaahdo, in markaa wadahadallo ay u socdaan oo arrinta Iiraan ku saabsan, oo markaa wuxuu sheegay inay si tartiiba ay ku socdaan. Waxaana uu dhanka kale sheegay in wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka la qaban doono dhowaan. Ayuu sheegay in markaa wadahadalladaasu ay dhici doonaan oo ay ka dhici doonaan dowlad Yuruba ayuu sheegay. Waay warar kale qaara waxay sheegayaan in Turkiga ay hadda wadahadallada hoose iyo waxa kan ay wado ay ka socdaan, lagana yaabo in meeshaa lagu qabto waxyaabo badana marka halkaa laga hadlaya. Marka muhiimaddu waxay tahay weli wadahadalkii meesha kama bixi, Maraykankii weli wadahadallay ogolyihiin. Waa tii barnaamijkeenii labaad oo aada u xiiso badnaa, dadka aan daawan ay daawan doonaan barnaamijkan kii ka horreeyey, kii labaad.
Waxaynu kusoo qaadanay maraakiib Chinesku leeyahay meesha maray oo Iiraan ka yimid. Ninkii xayiraadda saaray aw askaraa ii joogto, diyaaradaha ii jooga, maaragtay, maraakiibaan ku waardiyeynayaa meesha, 15 markab soo ma lahayn? Warbaahintii oo dhanaa ka hadlaysa. Warbixintaas aaday muhiim u tahay, dadka aan daawan way daawan karaan. Marka barnaamijka marka macnaha muxuu yahay? In weli meeshii raja jirto oo wadahadal uu jiro. Qodobka marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka xiisaha leh ee barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Maalmahan waxaa la hadal hayay markab Maraykanku leeyahay, diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo USS George Bush ayaa soo gaaray badda Mediterraneanka. Waxaasay ka hadlayeen, waxaa ka hadlaya warbaahinta Maraykanka ee kuwa reer galbeedka. Hadduu u tegi doonaa markabkii kale ee saaxiibkiis diyaaradaha xambaaraya, Abraham Lincoln, ninkaa markaasoo ku biiri doonaa. Kii kale waaba ciladoobay, adduunka ugu khatarsanaa ee maaragtay Gerald Ford kii la dhahayay, asagu meelaha Griiga iyo dhulkaasuu ku halaysanya, waa la samaynayaa. Marka ninkaana meesha tegi doono, waa la faysteyn doonaa. Marka Mediterraneanka markaad joogtid, waa inaad soo wareegatid kor South Africa iyo dhulkaa ka soo geshid haddaa usoo socotid Khaliijka iyo dhulkan. Haddii kale waa inaad martid Kanaal Suways martid, kadibna Baabal Mandab martid. Macalinkaaye Baabalmandab baa sahlan soo mar maya. Baabalmandab ah, Xuutiga iyaa jooga meesha, waa laga qeyliyey nimanka Xuutiga. Abuyaman, Abuyaman, aniga gacanaa u taagay nimankaas, niman cimaamadooda la haysan kara baa. Geesinima waa dhammeeyeen, waana jabhad yara. Ogow, maraakiibtan dagaalka diyaaradaha wadda ah nuclear ku shaqeeya la leeyaha ka carara, iyadoo laga fogaanayo Xuuti inuu arko keliya ayaa waxa uu ku xirtaa lagu leeyahay markabkii Koonfur Afrika. Xaggaasuu kasoo wareeganaya, dhulkaasuu soo jaraya, markaasuu halkaa Baxrul Carab ka imaanaya. Yaa dhintay, yaa nool? Waa wiig kale, 2 wiig kale qaadanaysaa. Marka meeshan meel la isu naxariisanaa ma aha. Nimankan Shiicada niman caadiya maaha, ogaada. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay haddaan idin tuso, ee wargeyska la yidhaahdo Alqudus ee fadhigiisu yahay magaalada London ayaa qoray. Wuxuu leeyahay, iyadoo laga fogaanayo oo laga cararayo khatarta Xuutiyiinta ee dhanka Baabal Mandab, markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee George Bush ayaa wuxuu ku xirtay Koonfur Afrika isagoo usoo socda dhanka Khaliijka. Ma ujeedaa? Meeshan wax isu naxariisanaa ma leh. Xuuti maa Baabal Mandab u mare? Waaba markii la kala tegi lahaa. Baabal Mandabku wax yar waaye, meel yaroo la maro waaye. Hurmuska xoogaa ka weyn xataa oo Maraykan soo mari waaye. Ma Baabal Mandab u mari karaa Xuuti oo meesha fadhiya? Marka nimankaa gacanaa loo taagay. Nimankii Iiraaniyiinta iyo awlaadeedii waxaa la leeyahay gobolkan gacanay ku dhigeen. Carabtii kale iska sheekay noqdeenba. Sacuudi iyo Qatar iyo waxan iyo intaan dagaal ku jirine meelaha ordaan. Imaaraada halkan galay iyo halkaasuu lacag siiyey, Suudaantiyo halkan meeshaan uu hub dhigtay iyo waa intaysan dagaal dhicin waayo. Dagaal markuu dhaco runtaa la isu sheegaa, meeshaas wax la kala qarinaa ma leh. Waa arkaysaa USS George Busha u goynayo Xuutiyo arkinuu leey korkaasaa mara Koonfur Africu ka dhacay. Marka waa sheeka runtii cajiiba. Wararka kale muhiimka aadka u yaabka badan oo soo baxay waxa waaye, Iiraan waxay taagan tahay 270 bilyan oo dollar ayaa wixii iga burburay aan maaragtay aan ku qiimeeyey, magdhowga qeybaa ka bixinaysiinaa yidhi. Khaliijka shan dowladooda la tilmaamay. Yaa marka warbixintan keenaya? Wakiilka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa Qaramada Midoobay wuxuu leeyahay, annaga horaa idinkuu sheegna, wadamadan ayaa nala ka soo weerarayay, wadamadan ayaa nala ka soo weerarayay. Marka wadamadan nala ka soo weerarayay, sidaasaa dalkeena lagu burburiyey. Qoladii burburisayna magdhowaa ka rabnaa, qoladii caawisay oo dalkeeda laga soo dureen ayaguna qaybaa ka rabnaa magdhow. Wallay ka tahay aan la isla joogeyn. Carabtii waa yaabeen. Annaga maa nala baadaa? Maxaa laydin baadi waaye? Trump inta yimaado idin baadaa, maxaa tihiin adig? Meeshaan annaga waxayba taagan tahay Iiraan macallinka weynaa ka xoraysana dhulkaan.
Dhulkan waa noo xoraysayay taageen, isbaara noo taala Hurmus, inaa meeshaan lacagtaan la bixiyo waay leeyihin. Magdhowgaas waan cidnaba loo daynayo. Israa'iil, Maraykan waa laga rabaa, idinkana waa laydinka rabaa. War caddaaday sheeko halkaasi bara. Haddaba aan idin tuso sheekadan, warbixin aada u xiiso badan. Iiraan waxay dalbatay oo ay weydiisatay shan dowladood oo Carab ah inay magdhow ka bixiyaan burburka dagaalka uu u geystay Iiraan. Haddaba sababta marka arrinkaa loo samaynayaa maxay tahay? Haddaba waa kan, waxaa la sheegayaa Iiraan inay dowladaha Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Baxrayn iyo Urdun ay ka doonayso magdhow. Arrintanna waxaa la sheegay burburka dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay u geysteen Tahraan inay qayb ka tahay. Fariintan waxaa gudbiyey ergeyga ee joogtada ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Saciid Irawani ninka la yidhaahdo, wuxuuna u gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana uu u sheegay in Iiraan ay horey usoo gudbisay arrintan oo ku saabsan in maaragtay dowladahaas dhulkooda laga soo weerarayo. Sheekadan iyaduna sheeko ciyaar ciyaara maaha. Nimankii Carabta waa la iska boobayaa, nin walba markiisa ayuu boobayaa, soo maa? Iiraan waxay tiri anahan markan idin boobayo, qaybaaba ka tihiinba burburka nala ii geystay, qaybaa ka tihiin. Iyada waxa ay Khaybar iyo Faatax iyo ay jugta culus iyo ku baabi'isay iyo daroon yaa u haysta warshadihii oo dhanee baaba ka dhigtay, dhulkii oo dhanee ku galgalad. Ayada yaa magdhow weydiisana? Maya, aniga waa idinka xoog badanaa waayo, lacagta siiya. Awalba waxaa sii lahaydeen ninka la yidhaha Trump. Meeshaan waa la kala adkaaday. Carab meeshaasay fafadhidaa. Maraykanaa diyaarad ka soo gatay, gantaal wax iska difaacaan Jarmalka ka keenay, kan ay fadhidaan. Nimankaana gantaalahooda wiifaya iyo droniskooda, warshadahooda waxay soo saarayaan waa yaabaysaa. Niman marka isku tashaday iyo niman rag ku tashaday maa isku mida. Marka khalaas waay taas sheekadaas, marka halkaasay martay. Qodobka kale ee barnaamijka caawa aanu kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah magaalada Washington waxaa ka furmay wadahadal markaa u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda goobjooga Maraykanka. Marka laakiin warhadalan buuq badanaa ku jira. Buuqa muxuu yahay? Gudaha Lubnaan buuq badanaa ka taagan. Natiijada meeshaa kasoo baxda maxaa ka hirgeli kara? Dowladdu waxay leedahay ciidankeena militariga xuduudda dhigaynaa, Israa'iil ha ka baxdo dalkeena. Israa'iil ma sidaas sahlanay wax uga baxaysaa? Ma Israa'iil hadafkii ay sheegtay ee weynaa oo Lubnaan in la qaato ahayd aaway? Marka meeshaan waxyaabo badanaa isku hoos jira. Laakiin ujeedada Israa'iil ee kulanka u imaanaysa maxaa waaye? Lubnaaniyiinta inay qoorta isu geliso, Xisbullah iyo dowladdan iyo waxaan inay isku dirtay rabtaa bis. Laakiin ma dayn doonto Lubnaan, waaba xisaabtay ugu jirtaa. Israa'iisha weynaa la yidhahdaa, Israa'iil Alkubra, meelaha ay qabsan doonto Lubnaan ku jirtaa, waa loo sii sheegaba. Haddaba markaan tuso warkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray wakaaladda wararka Anadol, waxay leedahay Washington waxaa ka furmay wadahadalkii ugu horreeyay ee toosa oo dhex maraya Israa'iil iyo Lubnaan. Marka 43 sano kadib ayay wadahadal foolka foola ayay Lubnaan iyo Israa'iil isku wareysanayaan. Natiijo maxaa laga filayaa liiri? Khubarada qaarkood waxay isku raacsan yihiin inta badan inaan waxba ka soo baxayn meeshaan. Xisbullaahi haddaysan iyadu markaa wadahadalku qayb ka ahayn ama ku jirin, wax nafleh oo halkaa ay go-aan gaari karaan dowladdu ma jirtaan le. Haddaba qadar xayeysiisa kadib wararkii soo dhacay ayaanu fiirinaynaa intaanu barnaamijka ku jirnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Haddaba qeybtan ugu dambeysa alaaba waxaynu kusoo qaadanaa akhbaaraadka iyo wararkii soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirnay. Haddaba waxaa la sheegayaa goordhow inuu soo gabagaboobay shirkii dhex maray Lubnaan iyo Israa'iil, kulankii dhex maray Oo markaa arrimaha dagaaladan iyo xaaladda looga hadlayay ee ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dhanka Lubnaan waxaa goobjoog ka ah gabadha xogayaha, gabadha ah safiirka Qaramada Midoobay u fadhisa Lubnaan iyo safiirka Washington u fadhiya Lubnaan, halka safiirka Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka iyaguna ay goobjoog ahaayeen. Haddaba dhowr qodob ayaa kasoo baxaa laleeyahay in markaa wadahadalada laysku soo noqonayo oo wadahadalo kale la isugu iman doono. Dhanka kale waxaa la sheegayaa khilaaf ayaa soo dhexgalay Yurubiyanka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Faransiiska, oo Jimcaha qorsheynayay in Hormus loo sameeyo shir ballaaran oo arrinta sidii loo furi lahaa Hormus. Haddaba Ingiriiska waxay soo jeediyeen iyo dowlado kale in Maraykanka aan looga maarmin, haddiiba Iiraan lagala tashanayo, Maraykankana in lagala tashado. Hase haatee dowladaha kale waxay taagan yihiin, Faransiiska iyo group kale sida la leeyahay, Maraykan haddaan kusoo dhaweysano, meeshaan soo gelino, Iiraan mowqifkeeda wuu sii adkaanaya. Waxaa noo roon odagaas inuu bannaankaa naga joogo, annaga Iiraan maslaxa ugu tagno tartiib sidii Hurmus iyo arrimaha kala hadal. Laakiin Maraykan hadduu nala socdo, wallay ka tahay wax walla Iiraan iyo tahay gacalaa loo taagay. Waxaa ka sheekaysana waa Yurubiyanka, waxay leeyihin Iiraan waa baryeenaa, Maraykan hanoo soo dhaweynina la maraa, Maraykan hanoo soo dhaweynin, haddii kale Iiraan waa xanaaqaysaa. Meeshaas xaalku halkaasuu barayaa. Haddaba wixii kaloo warara soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyadeeda kale soo socda ayaanu isku waraysan doonaa. Barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa naga xusuusa, maanta waxay ahayd maalinimo Talaado ah. Channelkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2 waxaan soo gelinay qisadii Talaadada oo qiso cajiiba ahayd ayaa halkaa ku jirta. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaa ayay ka heli doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.